Wakhtigaaga ka faa'iidayso. Imise qof baa taqaanay ama jaar kula ahaa ama aad ehel ahaydeen ama waalidba kuu ahaa ama aad istaqaaneen oo adduunyada wakhti wada noolaydeen oo aakhiro jiroo kaa hooseeya? Imise qof aan garanayn marka la weydiiye, saqiir iyo kabiir ma jiro. Dadkaasi xaggay qabteen? Wakhti bay adduunyada wax cuni jireen, wax cabbi jireen, saynu maanta u joogna u joogeen, u noolaayeen, aynu arki jirnay, isa salaami jirnay, is arki jirnay, jaar ahayn, isniqiinnay ama waalid ba inoo ahaayeen. Xaggay qabteen? Maantay dhinteen baa inuu ku dambaysay, aakhiray aadeen. Jidhkoodii waa baaba'ay, dirxi iyo aboor baa cunay, finish, waa u dhammaatay, ciiddaasay ku jiraan. Maanta adigu waad nooshahay, weli wadkaama gelin, waad nooshahay, ka faa'iidayso wakhtigaaga. Wacmal saalixan. Ilahay wuxuu leeya: wacmaluu saalixan waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. War camal wanaagsan sameeye, waxaad samaynaysaan Alla weydiin jeedaa. Camal samayso, maanta waad nooshahay.